Waxaanu halkan ku samayn doonaa discussion yaroo aada u gaaban runtii, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Waxaa igala qayb qaadan doontaa Asma oo baratay cilmi nafsiga waxa loo yaqaano. Waxa weeye Asma wax fara badan bay naga caawin doontaa hadda kadib oo dagaalkii qofka u baahan, ma garanaysaa, dhibaatadu ay haysato nafsiyanka, ma garanaysaa, dee dhibaato fara badan la kulmi lahaa, waxa weeye dadkii ka daweyn lahaa. Sidoo kale waxaa halkan fadhiya Director Suldaan oo aniga marna macalinkayga ah, marna saaxiibkayga ah. Dhowr iyo toban sano ka hor baanu isbaranay anoo aada u yar. Isagana runtii waxa weeye director dee waa daawanaysan caawa wuxuu soo bandhigay. Waa dadka loo baahan inay sii xoojiyaan shaqada ay bulshada u hayaan si loo arko waxay bulshada u baahan tahay. Sidoo kale waxaa isaguna halkan nala jooga Shaafici oo ah presenter, soo saare iyo soo jeediye, waxa weeye ka tirsan bahda Astaan TV magaalada Hargeysa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa marka ugu horeysan ka bilaabi doonaa Director Siciid baan ka bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku weydiiyey, Siciid, maxaa kugu dhaliyey fikirkan ah inaad samayso documentarygan ama filimkan aadka u kooban ee ka hadlaya sidii loo wareysan lahaa ama loo ilaalin lahaa dadka mararka qaar ay la soo darsaan xanuunada dhimirka amaba xanuunada cilmi nafsiga ku saabsan?
Codkayga waa la maqlayaa aan filayaa. Wixii ugu dhaliyey wuxuu ahaa, horta marka ugu horeyso annagu waxaanu ka duulnaa waxa weeye message positive inaan dadkaan u gudbino oo waxa weeye ay wax ka faa'iidi karayaan. Teeda labaad waxa weeye sheekada filimka waxaa soo qoray inaan doctor ah oo waxa weeye doctor maanka ah. Kadibna wuxuu nala wadaagay waxyaabihii uu arkay intuu doctoorka ahaa, waxyaabaha uu la kulmay iyo dhibaatooyinka ay waxa weeye dadkani mareen, dadka dhimirka ka buka. Kadibna taasaan ugu talagalnay inaanu bal dadka aanu tusno, aanu filim usoo bandhigno, aanu fahansiino dadkani dhibka ay marayaan iyo waxa weeye hadhow markay ka bogsadaan dhibaatooyinka waxa weeye dadku ay u geystaan. Oo badanaaba dadkeena waxa weeye hadduu qofku mar soo waashay, already waa siduu ku tegay ugu tegay. Marka ma yidhahdaan qofkani wuu bogsaday iyo waxa weeye already kaasi waa beri hore waashay, hore waa kii berigii waashay weeye. Marka muxuu dareemayaa qofkani mujtamaca, waxa weeye sidee buu waxa weeye usoo dhexgelaya, sidee dadku ula macaamilayaan? Taasa markaan ugu dhalisay inaan dadkan usoo gudbinay imageka sawirka.
Aad ba mahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa Doctor Siciid. Asma ku xigsiin doonaa. Asma, waxaan jeclaan lahaa bal adigana inaan ku weydiiyo, dee bulshadeenni waan aragnaa, inteena waynu ku jirnaa iyo inta halkan fadhidaaba waynu ku dhex nool nahay. Qofka inta badan dhibaatooyinka noocaasi marka ay la soo darsaan ma helo goob ama cid wareysata ama ma garanaysaa dee si uu soo bandhigo wixii ma garanaysaa isiga ku dhex jiray. Asma ahaan cilmi nafsi baad baratay, cilmigaasi aad baratay maxay kula tahay, seed uga caawin kartaa bulshada dhexdeeda arrimahan jirana, seed wax uga qaban kartaa bay kula tahay?
Mahadsantahay walaal. Ugu horeyn dhammaan waan idin salaamayaa. Also waxaan odhan lahaa waad mahadsantihiin inaad noo soo bandhigtay runtii muuqaal saasa aad buu very emotional u ahaa. Waxyaalo badan baan ka dhex daawanay ama ka dhex aragnay. Marka waad wada daawateen dhammaantiin, emotionka ama dareenkii wuu ini wada taabtay. Sidee baa loo caawin lahaa? Runtii long way baa noo hadhsan haddaan siba gaadhnaba. Yani waxay nagu qaadanaysaa, I think, dhowr century inaan gaadhno heer ah inaan dadkan dhimirka ka xanuunsanaya ina maaragtay meel loo sameeyo. Ya meesha waxa ka horeysa waa aaminaanta ama fikirkan ka haysano cilmi nafsiga ama dadka xanuunsanaya. Weydinka arkayayba filinkii lagu soo bandhigayay dadkii inay u aaminsan yihiin qofkii inuu ladnaado maba dhici karaysaba. Qofkii marbuu xanuustay shaambad bay ku noqonaysaa weligii weligiiba ka hadhin. Ya si kasta dhakhtar fiican ha u helo, si kasta goob wanaagsan ha u helo, laakiin ilaa qofkii ugu dhowaa noloshiisa, dadkii ku jiray ugu dhowaa, hooyadii mooye, aabihii mooye, inta kale oo dhan asxaab iyo dad la socday iyo qof kasta waxay mar kasta u qaadanayaan inuu qofkani qofaan soo kaabanin buu yahayba. Si kasta u shaqaysto ha arkaa inuu qofkii dee functioning uu yahu, shaqaysanayo, nolol samaysan karo, laakiin qofkii waxaa dib u dhigaysa fikraddii khaldaneed ee community ama bulshadu ka lahayd dhimirka ama caafimaadka maanka. Marka ugu horeyn waxa weeye in qofkii bini aadamka bulsho ahaan dhammaan horta aan dee aan cilmi barano ama aan wax barano, jaahilnimada iska saarno. Even waxaa jiri dhaci karaysa in qaarkeen wixii soo baranay aan dhiganay, haddana aaminaantii deep down ahayd inuu qofka noqon karayo qof nolol samaysan kara ayaa haddana naga maqan oo asxaabta isku dacaydeynaysa.
La dhegeysto u baahan yahay baad leedahay, la wareysto fiildiisa.
Qofkii dhegeysi keliya ma aha, in qofkii la acceptance lagu sameeyo, la aqbalo inay tahay. Horta runtii kow, horta intaanan aqbalaadda waxay ku imanaysaa dad muslimaan nahay dhammaantiin. Ya Ilaahay dee wuxuu yihi xanuun haddaan soo dejiyo, dawadiisana waan soo dejiyaa, sooma? The same way qofka haddaan maanta tusaale ahaan aan lugta ka jabo, dhakhtarka laygeeyo, ma socon karo, sooma? Waa laysoo kabayaa, dhowr bilood kadib waan soconayaa. Ma laygu odhanaya waa gabadhii jabtay? Way yarta inta soo hadal qaadaysa inaan jabay, laakiin waxay odhanayaan dee way jabtay, laftii way kabmatay, that's it, there's no importance badan lama saarayo. Waa tabtaas oo kale, yani qofkii uu qalbi jabay, uu niyad jabay, markii uu kasoo kaabmayna cid u qiranaysa qofkii inuu kaabmi karo aad iyo aad ba u yar tahay, ilaa waalidkii iska da xataa imika waalid bas, ilaa waalidkii kii berigii xanuustay baa halkaa ii fadhiya odhanaysa idin doonto. Ya marka intaan kusoo koobood, mahadsantihi.
Aad baad mahadsan tahay. Shaafici baan isagana soo dhaweyn doonaa. Shaaficina bal waxaan weydiin doonaa, maadaama imika dunida dee media ay magaranaysaa wax fara badan ka qabato, weliba digital media oo social media platformska ay ugu horeeyaan, ay dunidii waxyaabo fara badan ka qayb qaadanaya, hadday noqoto isbedelkii cimilada, hadday noqoto fankii, hadday noqoto riwaayadihii, hadday noqoto arrimihii kale wacyigelinta ahaa bulshada. Bal Shaafici, waxaad nooga warantaa si kooban sidee dunida casriga ee technology-gu uu maanta hogaaminayo iyadoo la adeegsanayo looga faa'iidaysan karaa in kor loogu qaado codka dadka dhibaatooyinkaasi wajaha iyo magaranaysaa sidii arrimahooda wax loogu qaban lahaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inagu bulsho ahaan waxay nahay bulsho qofkuba hadduu wax sida normalkaa uu ka tago, sida caadiga iyo qofka markii ugu horeysa Ilaahay ku abuuray u daran baynu nahay si guud, ama qofku ha lug la-aado ama mar ha caafimaadkiisa maskaxda wax ha gaadhaan, qofku sida normalkaaba hadduu ka tago waxay nahay dad u daran sida caadiga. Maahmaah Soomaaliya baa jirto tidhaahda qof hadduu mar waasho wuu ladnaaday mooye wuu caafimaaday ma jirto. Taasaa waxay keenaysaa qofkii xataa haddii uu soo caafimaado oo uu kusoo noqdo noloshii in hadalka laga gaabsado, la yidhahdo aad ha ugu kuleyno ninkan, mar buu kacayo lafaha kuu dilayna. Marka taasi waxay keenaysaa inuu qofkii dee mar labaad iska kacabo, caadi u kaco, sidii hore uu ku noqdo. Miidiyuhu dee waa meel dadka wax laga baro oo dadka lagu toosiyo oo lagu wacyigeliyo. Sidaynu bulsho ahaan aad moodo inaynu u burbursannahay ayuunba miidiyaheenu u burbursan yahay. Taasi markaa waxay keenaysaa in wax waliba ay iska yihiin daalaadhaco, wax waliba ay daalaadhacayaan. Marka dee adduunyadu meesha ugu weyne wax laga gudbiyaa ama waa ama film ha noqoto ama barnaamij ha noqoto ama documentary ha noqoto, waa un miidiyahaas baa dadka laga qaabeeyaa ee laga qurxiyaa. Waynu ognahay dee saameynta uu leeyahay waxyaabaha iminka miidiyaha lagu gudbiyaa, saameynta ay leeyihiin iyo inta ay gaadhayaan dadka. Markaa ama ha isticmaalaan TV, ha isticmaalaan amaba Facebook ha isticmaalaan, aalad kasta oo wax lagu gudbiya ha isticmaalo qof. Ereyga uu ku gudbiyaa sida uu u gaadhayo meel fog, haddii tusaale ahaan 15,000, 15,000, 20,000 ay aragto oo tidhaahdo dadka saaha laga daayo, means 20,000 oo qof ayuu gaadhay. 20,000 oo qof marka saa loo eegayo dad yar maaha. Markaan waxaan aaminsanahay miidiyuhu waa meesha koowaad, number one, ee laga sixi karo dadka ama xanuunadaas mental healthka ah ee ku dhacaan. Waa meesha koowaad ee dadka looga sheegi karo qofkaas sidii loola dhaqmayo, ama waalid ha ahaado ama inan ha ahaado ama inan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaade. Waa dee malcaamadda amaba madrasadda koowaad ee qofka laga toosin karo, waxna loogu sheegi karo.
Way aad baad mahadsan tahay Shaafici, waa kugu soo noqon doonaa. Asmaan jecel inaan hal mar kusoo noqdo. Sidaan wada ognahay, dadyowga ay la soo dirsaan dhibaatooyinka noocani inta badan waxaa la geeyaa meelo aan hayn meelihii loogu talagalay, iyadoo qofkii aan la baadhna waxa laga yaabaa in dhir loo qoraba, dhir weliba ku taalla dee deegaano aada u fogfog, qofkii dee dhibaatooyin fara badan haystaan in la kaxeeyo, gaara la kaxeeyo, wax aanu rabin lagu qasbo, dhir loo qoro aan la baadhin. Qofkan laga yaabaa isaga laftigiisa inay dhibaatooyin kale iyo xanuuno kale uu leeyahay, dhirtaasi hadhowto ay dhibaato kale ku keento. Waalidiin fara badan in dad fara badan baa aaminsan taasi oo ka door bida inay qofkii dhakhtar geeyaan. Talada dadkaasi usoo jeedinaya maxaa tahay? Dadkan dhirta isticmaalay aan geenin qofka halkii loogu talagalay.
Ama dee qof cilmi nafsiga bartay oo kale aan taladii ka qaadanayn oon geynin.
Horta walaal, waxaa jirta, waa run dee, waalidiintu si kasta qaarkood ama bulshada dadka jooga qaarkood si kasta wixii cilmiga yaanay u haynin, haddana qaar badan baa aad runtii u dadaala, maasha Allah. Yani waalidka laftarkiisu dee ilmihiisii weeyaan, wax kasta wuxuu la rabaa inuu caafimaado, marka wax walba uu tijaabinayaa isagoo cilmigiiba haysan at the same time. Taa waxaa keenaysa walaal laba si oo qofku laba waduu qaadan karaa. Waddo ah inuu qofkii sida mar kasta wax loogu tijaabinayo, wax loogu tijaabinayo, wax loogu tijaabinayo, marka dambe laga samro, waad adinka arkay geedaha lagu xidho ama guryaha lagu xidho, iyo inuu qofkii markuu sidii imanka aad daawanaysa inankii oo kale, markuu de Ilaahay caafimaad siiyo, uu xaalad kale haddana dib u galo because of bulshadii ama communitygu ku jiray. Marka waa labo: midna waa dee midna uu kusoo noqnoqonaya oo akhirkiisna wuxuu ku dambeynaya inuu hadduu doono give up sameeyo, uu khalaas isku dhuftaba oo markaa kasoo noqon. Xanuunadan dhimirku stage ay leeyihiin, yani qofku hal mar kuma boodo stage 4 ama stage 5. Marka ugu hore stage 1 buu galayaa, yaro buuq baa ku dhacaya, stress yar baa ku dhacaya. Haddii uu qofkani heli waayo laba c oo midna waa internal, midna waa external. Ka internalka waa dawadii iyo wixii uu cunayay u baahnaa, waayo qofka bini aadamka Ilaahay maskaxdeenna wuxuu ku abuuray dhiicaano loo yaqaano qofka bini aadamka controlo emotionkiisa, dareenkiisa iyo fikirkiisa. Dhiicaamadaasi waa wax normal ah. Dadka maskaxda ama neurology ama dadka psychiatrigu badanaa waxay dawooyinka qofka u siiyaan waa siduu u dheeli jiro dhiicaanada maskaxda qofka ku jira. Haddaanay dheeli tirnayn, kuwaasi waxay ku keenayaan qofkii hadday kala yaraadaan ama kala bataan inuu qofku yaro isku yaro buuqo. Waa natural, waa normal, waa biological stuff. Dhakhaatiirtu dadka waxay siiyaan dawada taas. Marka qofkii hadduu taa helo oo dawadii ku habooneed helo, tan herbalka I don't know because weli
Waxaad leedahay halkii dee qofku herbal uu ku horeyn lahaa iyo waxa weeye geede iyo arrimo kale iyo qofku dee wax uu kusii xanuunsan karaba, waxaad aad soomaha dadka ugu boorinaysaa in dhakhaatiirta la tago marka hore, waayo qof hal kaabsal u baahdan baa laga yaabaa in dhir badan la siiyo kusii dooqo.
Waa run. Horta anigu dawooyinka waan kasoo horjeedaa runtii, laakiin marka loo baahdo qofku uu baahan yahay dawooyinkan herbalka, waxyaalaha dhirta ah. Maanu gaarno heer inaan ku baadhno dawadii qofku dosage kuu baahnaa ama intuu u baahnaa qofku. Dee qofkii in la iskaga guro maha, dee sacab dhan la siiyo qofkii. Wax kasta qiyaas bay leeyihiin. Waxaan dawooyinkan kale aan u leenahay qofka in la siiyo waayo waxyaalo cilmi baadhis badan lagu sameeyey, la qiyaasay, way gram baa loo qiyaasay ya. Marka waa wax ma odhan karo waa wax la hubo ya. So markan oo kale qofkii hadduu isku helo inuu dawadii qaato dheeli tiraysay dhiicaamadii maskaxdiisa ku jiray ama aanan isdhaafsanayn, xataa mararka qaar waxaa dhici karta qofkii laba neerfo inay istaabtaan, waxaa neurologyga qofka loo geeyo. Markaasoo kale qofka astaamaha dhimirka oo kale kusoo baxaan. Iyo qofkii external inuu helo, externalku ah bulshadii inay gacan garab taagan tahay, bulshadii oo ah asxaabtii, dadku la shaqaynayay, faamiligiisii, dadkii jiiraankiisa ahaa. Labada hadduu qofku isku helo, waa qof caafimaad qabuu noqonaya, dad shaqaysto, noloshiisii wata. Laakiin annaga maxaa naga dhiman? Hadduu labadii qof, qofka hadduu dhinac helo, dhinacii kale ma hayo. Hadduu haysto community ama dad xataa taageero oo u doonayin qofkan inuu maaragtay caafimaad magaranaysaa ku noolaado, waxaanu helayn dawadii uu ku habbooneed maaragtay xanuunkiisii. Sababtoo ah research ma sameyno, dalkeenu kuma badna dhakhaatiirta laftarkooda maaragtay la geeyay dadkan xanuunsanaya. Dee maasha Allah, yani ma odhan karo baaba baan nahay, laakiin haddana heerkii ma taagnin aan qofka odhan lahayn qof baa si fiican dee lagu hayn karaa, environmentkasu ku habboon yahay, ma taagnin weli marka runta laga hadlo.
Siciid, waan kusii socon doonaa. Dhalinyarada kala duwan ee halkan fadhidan iyagana waxaan siin doonaa waqti ay su-aalo kooban idinku weydiiyaan idinka haddii ay beedmo. Siciidow, waan kusii socon doonaa. Waxaan jeclaan lahaa bal sidoo kalena ku weydiiyo, muuqaalkii waad soo saarteen hore, muuqaalada noocan oo kale ah way ku yareed in laga helo deegaanada Soomaalida ay ku nooshahay. Falcelinta aad kala kulantay maxay tahay? Ma tahay mid ku sii gaadhsiin karta markaad aragtay halka aad u baahnay?
Haa, aad iyo aad falcelin aad u fiican baanu ka helnay oonu dadka ka aanu kala kulannay oo internetkun kumana sii dayna. Waxa weeye si caadi aan usoo bandhignay filimka markii ugu horreeyey. Dadkii kasoo qayb galay oo dhan waxa weeye reactionkoodii sidii caawa oo kale ayay ahaayeen oo runtii waxa weeye annagana diirigeliyey, taasoo waxa weeye annaga nagu abuurtay inaan waxa weeye sii dhaqaaqno, aan waxa weeye filimkan iyo qaar kaloo kasii fiican baanu sameynay insha Allah.
Waatay, aad ba mahadsan tahay. Shaafici baan isagana ku xogsiin doonaa. Shaafici, soo dhawow mar labaad.
Sida ugu fududee campaign amaba ololo lagu qaadi karo barnaamijyadaas si lagu gaadhsiinayo bulshada, maxay kula tahay adoo isticmaalaya khibradaada, maadaama in badan aad ku jirtay warbaahinta?
Walaal, aad baa umahadsantahay. Niyow, filimadan iminka ay akhyaarteenani bilaabeen, waxaan aaminsanahay waxay waa waddada koowaad ee lagu sameyn karo in dadkaasi lagu wacyigeliyo, sababtoo ah iminka waa reactionka dadka markaad eegtid, sida ay uga falcelinayaan ee quick quick ah, ayaad ka garanaysaa qofkaasi in uu u gaadhay messagekaasi sidii la rabay uu u gaadhay. Waayo waxa la qof kasta mar kastoo qofku dareenkiisu uu si quick ah uu jawaabo waxan oo loo soo bandhigay ama la weydiinayo, waa mar kasta oo messagekaasi si wanaagsan uu u gaadhay. Waxaan aaminsanahay in dee la sameeyo amaba lagu dhaqaaqo oo la howlgeliyo in miidiyaha Somaliland ama miidiyaha meelaha Soomaalida ka shaqeeya, social media ha noqoto amaba TV ha noqoto, cid doonta ha noqoto, cid kasta oo wax baahisa accessna u leh inay dad badan wax gaadhsiiso, in ay ku daraan hal message oo wacyigelina amaba ka hortag ah oo ay kaga hadlayaan muxuu ahaa dhibaatooyinka dadkeenu ay ku hayaan dadka muxuu ahaa mental health uu ku dhaco amaba xanuunada dhimirku ay ku dhacaan. Xanuunada dhimirku qofka ay ku dhacaan waxa ugu daranee amaba uu la qofku la kulmaya waxa weeye qaabka loola tacaamulayo, qaabka loola tacaamulayo oo ah qaab dee aan ahayn sidii loogu talagalay qofka in loola tacaamulo, kelmadaha lagu odhanayo dee qalbigiisa waxyeeleynaya, hadalka iyo sida laysaga ururinayo, takoorka la takoorayo qofkii dee ama meel lagu xidhayo amaba cilaaj layskaga tuurayo oo qofkiiba uu dareemayo, maad aragtay, in muxuu ahaa uu dee dadkii dhalayba ay ka maarmeen. Maalin hore waxaan arkay muuqaal laga soo duubay maayarka oo meel tegay oo nin baa hadlayay. Markaa waxaad dareemaysaa qofkaasi in uu naxariistii qofnimo ee ama waalid ama bulsho amaba ay ka maqan tahay oo uu leeyahay maayar muxuu ahaa noo in wax naloo qabto, ha naloo danqado. Marka taasi waxay keenaysaa qofkii in dee xanuunkii uu maskaxdiisu isagoo markii hore maskaxdiisu dhibaato ku sii jirto haddana sii weydiiyo sababta ay sidan oo dhani ay u dhacayso. Waad haddaad u fiirsato dee miidiyahan waxyaabahaas oo kale, waxaan filaya inay dee aad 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 ugu kooban yihiin. Aad baanan ugu mahad celinayaa tiimkan muxuu ahaa soo saaray, laakiin aad baynu wacyigelinta caynkaas oo kale ahi inoogu kooban tahay. Taasina waa taa dee keenaysa in maalin kastaba ay qofkiisii maalin kastaba wax cusub ay soo biirayaan. Kelmadda markaa suuqa hadduu maro qofkii uu kala kulmayo, guriga hadduu tago uu kala kulmayo, meelnaba aanu ku nabadgelayn, dee waxay keenaysa. Marka waxaan aaminsanahay anigu in miidiyuhu qeybta ugu weyn ay ka qaataan, ay ka qaadan lahaayeen haddii dee la isticmaali lahaa, ay ka qaadan lahaayeen muxuu ahaa dhibaatada ugu weyn yareynta dadkaasi dhibaatada lagu hayo, oo kelmadda wanaagsan, at least hataa kelmadda wanaagsan iyo qofkaas loola tacaamulayo ay haddii la soo filmo caynkaasoo kale iyo barnaamijyo caynkaasoo kale la soo bandhigi lahaa, ay kelmadda wanaagsani ay keeni lahayd in muxuu ahaa. Marka imika haddaad u fiirsato meelaha Hargeysa, waxaad moodaa inay ku soo yar badanayaan meelahan lagula tacaalo carruurta la nool xanuunadan muxuu ahaa autismka oo kale. Dadka keenaya ma aha dad Somaliland ku noolaa amaba dee intii ay jirtay joogay, waa dad un dad iyago kale la soo tacaamulay oo fahamsan qaabka marka loola tacaamulayo. Marka waxay muujinaysaa in dadkaas hadhow loo helo wey si loola tacaamulo. Tanna markaa miidiyo haddii ay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo ka hortagga iyo sida qofku haddii dhibaatadaasi la soo gudbaato loola tacaamulayo, in wax weyn iska bedeli lahayn baa aaminsanay.
Aad baa mahadsan tahay. Ayuub ahaan aniga lafteyga waxaan qabaa in miidiyuhu uu kor haddii arrimaha noocaasi la iska kaashado inay messageka uu meel fara badan gaari karo, waayo hal warbixin ama hal content oo qofku si fiican u sameeyey oo boqolaal kun oo qof gaadha ayaa waxa laga yaabaa inay bedesho nolosha iyo dabeecadda boqolaal kun oo qof. Idinkaan idiin soo dhawaan doonaa, Dr. Asma baan ku celin doonaa hal mar. Waata Asma, waxyaaba fara badan baynu ka wada hadalnay hadda. Bal waxaa kale aan u baahanay iyagana dadka ka shaqeeya iyaga laftigooda cusbitaalada normalka ee caadiga ah iyo goobaha caafimaad ee aan arrimaha cilmi nafsigana aqoon badan u lahayn, iyaga laftigooda talada siin lahayd maxay tahay, maadaama kiisaska noocan ay mar walba soo maraan? Haddii aan odhan, haddaanan odhan bay ku badan yihiin bade maalintii saddex, afar, shan, lix iyo in ka badanba.
Dadka iyagan bartay cilmi nafsiga haddaan hadal bilowna ma aamusno mogta, because wax kasta wax kaloo kuusii dhiibaya mogtahay. Wala horta runtii hadday noqoto qolyaha caafimaadka, dee qof kasta course buu ku qaatay psychology ama psychiatry ya waxay ku jirtaa syllabuskay ku jirtaa caafimaadka.
Taa waxaa u dheer ethicskii, ethics tala Soomaali ku noqonaysa, aduu habdhaqankii ama qaabka ula dhaqmi lahaa qofkani patientkii xanuunsanayay. Markaa runtii yani waa wax laga murugoodo runtii. Anigu imka wadanka muddo 7 sano waan joogay, intii oo dhanna runtii way yar tahay ama adag tahay inaan arko dhakhtar ama qof caafimaad ku jiro dhaqan wanaagsan kula dhaqmaya qof xanuunsanaya. Yani haddii xataa way jiraan, ma odhan karo totally ma jiraan, laakiin way jiraan, laakiin way yar yihiin. Oo qofkii xanuunsanayay, iska daa qofka xanuunsanay, kan kale kuu imanayay caadiga ahayd dee bukaan socodkii u imanayay dhakhtarka ayaa habdhaqankiisii runtii adag tahay, ay dadku si xun ula dhaqmaan. Ka waran kii u baahnaa in focuska badan in la saaro? Marka runtii taas waxay ku xidhan tahay runtii dee muxuaha wasaaradda caafimaadka iyo dowladdeena ku xidhan tahay. Waayo adduunka kale dhakhtar hadduu ku xadgudbo qof patient ama xanuunsanaya dhimirka ama ha noqdee, dee qofkan waa wax laga qaaday licenseka dhanba, waa laga qaaday dhakhtarnimada, waa laga qaadaya. Marka annaga ma haysano runtii waxna qabtaa, qofkii wuxuu doonu iskaga dhaqmaya. Waxaa jira xataa adduunka waxa loo yaqaan psychiatric nursing wax loo yaqaano, oo nurse u khaas ah dadka dhimirka ka xanuunsanaya dhakhtarka jooga. Ay nurse ma qaban karto, laakiin mid u khaas oo soo baratay baa jirta. Insha Allah waan gaari doonaa, laakiin qolyahan caafimaadka waxaan runtii kula talin lahaa, idinkoo wax badan ba u qabanayn, keliya ta habdhaqanka ama qaabka qofka loola hadlayo inaan runtii la ilaaliyo qofkii, inaan lagu qaylin, inaan la dhibsan. Adiga laftarkaaga waxaa kaaga kordhaya ajar dulqaadka aad u dulqaadanayso qofkii xanuunsanayay.
Dadka markay magarasa dhibir ama magarasa dee xanuun noocaasa dareemaan, waa la diagnose gareeya. Waxaana lagu diagnose gareeyaa magarasa xanuunka haya noocuu yahay. Magarasa halkan waxaan ka yar arkay wasaaradda caafimaadka u shaqeeya hadda, magarasa meelo cilaashiyaa waan tegey. Magarasa runtii dadku aqoon magarasa aada u sii ballaaran kuma haystaan magarasa dhibirka iyo siyaabaha loo diagnose gareeyo. Dhibirku fara badan yahay, bipolar baa jira, stress baa jirta, depression baa jira, maxay ahaday, mental health waa aad bay fara badan tahay, maogtay. Marka waxaan odhan lahaa taa waxaa kasii daran magaranaysa wax la yidhaha stigmatization. Stigmatization waxa weeyaan shaambad qofka la saaro oo aanu society dib ugu magarasa uga mid noqon. Dadka badidooda waxa ku dhaca markay magarasa situation noocaas galaan inay magarasa relapse wax la yidhaha ku dhaco oo dib haddana ugu noqdaan magarasa halkii ay ka yimaadeen, maogtay. Marka ilaa society-gu uu magarasa structureka iyo magarasa the way of life uu bedelo, magarasa dadkani magarasa wallahi runtii aad bay magarasa ula tacaalayaan arrimahooda.
Dowladda ku jiraan sideen ku influence garan karna? Waayo iminka awareness badan baa la sameynaya, hay'ado 10,000 hay'ado baa jira oo awareness ay sameynayaan, but the end of the day qof kasta markuu tagayo, we still have people xirxiran, we still have caruur yaryar oo weli mental health qaba problems and still be treated bad. So iminka waxaan doonayna weydiiyo dowladda seen u qasbi karnaa ama seen influence garayn karnaa to inay noqoto xitaa parentska markay xirayaan caruurtoodii and meel inay ku xiraan waxaan waa crime? Sideen ka convince garayn karnaa dowladda?
Aad u mahadsantahay.
Oo ah meelaha dhibaatada ugu badan kasoo gaadho. Maalin anuu halkaa socdo, ilmo yar ordiya iga horyimiyo, dhiigga ka daaya, Ilaahay ku keenayo, oo qurbaha laga keeno, Soomaaliya xataa garanaya. Ilmaha yar wuxuu ka ordayaa sidii loogu jirdilayay meel cilaaj lagu sheegayo ku taala, inuu dee intuu adkeysan waayo uu kasoo baxsaday. Soomaali ma garanayo, wuxuu dhiigga ka daya waad yaabaysaa. Nin weyn oo khamiis xidhan baa daba cararaya. Marka dee dadkaas miidiyaha kow dee kow ka in dhibaatadaasi lasoo bandhigo. Dhibaatadaas dadkaas waxaa laga yaabaa inay meel uun ay authority-ga ama awoodda ka haystaan oo dowladda lafteedu ay u arkayso dee maadaama aanay qaadi kareen dhibta, macnaha dadkan oo dhan inay cover garayso laga yaabo inaanay samayn karin, in ay u arkayso inay yihiin meelo ay dadku lagu sii xakameyn karo. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay dadkeena localka ah baa wax ka bedeli kara, miidiyaha ku torture garayn kara dowladda in la joojiyo. Haddii warbixin lasoo bandhigo in muxuu ahaa ay dadkaasi ku dhibaataysan yihiin ama cilaajka amaba dhakhtarka ama meeshii kale lagu xidhayaba, dee dadka soo bandhiga waa taas. Dowladdu dhakhtarkeena weyn imika haddii ay sahdaan, kulley waa laga yaabaa in wada tagteene, waa meelaha ugu adag ee kamarada lala galo, waa meelaha ugu adag ee kamarada lala galo. Marka dee accesskii lagu soo sheegi lahaa waxaanba actually waa mogtay waa laga hor istaagay. Haa, marka meelaha cilaajyadoo kalena ayaguna waa saas oo kale. Waa meelahaasoo dhan waxaad wax un inay contraband ka jiraan waxaa kuu caddaynaya wax kasta oo access u leh in dadka lagu soo gaarsiiyo amaba loo soo sheego waa meelaha ugu adag ee laga baro. Marka si guud Dee dowladda awood u leh inay dadkan, oo waa dadka iyada mas-uulka ah, inay dadkan dee u samayso nolol, iyadaa kuwa lagula xisaabtamaya. Marka dee warbixinaha iyo barnaamijyada la sameeyaa, walow aan access ba loo lahayn meeshii la tago, haddana waxa weeyaan dee way noqon karaan wax ay dadku ku istaajin karaan, amaba dadka waayeelka. Waxaa laga yaabaa qofku waalidkii markuu meesha ilme qofkiisa geeyo inaanu war dambeba ka helin. Maalin kasta lagu yidhahdo qur-aanna waa lagu akhriyaa, casharna waa lagu tufaa, dhirna waa la siiyaa. Qofkii markaa isma weydiiyo too dhirtani ma quracba ma garanwaaba muxuu yahay geedkan Ah, isaga laftiisu dhirtan dee isma weydiiyaba wax alaaliya waxay tahay.
Weliba ma garanayaa leedahay waxna waxay yihiin.
Marka waxaasoo dhan markuu uu qofkii loo yidhaahdo wuu iska nafisaawo, deetana isagoo sidiisii ama ka daran ayuu ka soo baxaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Waan u shaqayn jiray. Walow ay jiraan dembiyo badan oo haddii la eego community-ga iyo nurse-ka laftarkooduba de ay galaan oo community-geenu wax badan ay ka qaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan walaalku weydiiyo su-aal ah. Marnaba horta possible ma noqonayso in governmentka la yidhaahdo waxbuu iyuu bedelayaa, oo iyaga haddii lagu khasbay inay wax bedelaan, 1.5 million baa ku nool Somaliland, waxaasoo dhan marnaba ma wada bedeli karayaan. Laakiin halka basic ee laga dhisayaa in ay tahay, baan anigu hodan ahaan aaminsanahay inay tahay community-ga. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, saxaafaddu ma isku dayday mar keliya taa oo ma go'aamisay inay joogtayn cayiman ay ka dhigaan awareness ay behaviorka community-ga ku bedelayaan, si yacni ay naxariis dadkan, maadaama dadka psychiatric innaga inagu badan yihiin oo haddii factoro badan de ay cause garayn karayaan, haddii noqoto drugskii xoog Somaliland looga isticmaalayo. Ma la isku dayay oo saxaafaddu, maadaama iyadu warkeedu deg deg u wada gaarayo intaasoo community ku nool Somaliland daafaheeda, ma isku dayday saxaafaddu inay waqti cayiman ay siiyaan bal ay dadka awareness badan ay u soo jeediyaan?
La odhanaya waa qof waalan aan dadka u dhexgeli karayn, maadaama uu xaaladii amba in la xidho amba muxuu ahaa amba in la qabto aan la geyn. Iminka waxaan arkayay maalin dhaweyd Muqdisho gabadh la yidhi nin ka weyn baa guursaday, kabacdi qasab lagu guriyo waalatay. Inan baa u tegey, inankiibaa aduga ka soo saaray meesha, inantii oo xaaladeeda soo bedelayso ayaa midhiya haddana dib lagu socday. Talo maxaa keeni karaya in dadka waalan gaar loo saaro?
Su-aasha waxaan weydiinayaa qoladii filimka soo bandhigtay. Siciid baan filayaa inuu magacaagu ahaa. Siciidow, markii aad filimka soo bandhigtay, sida ka muuqatay waxaad aada uga sheekaysay doctoorka iyo inuu hurdo u qorayo, inuu kiniin u qorayo, inuu dejiyo, inuu silsiladii ka furo. Qoladii cilaajkana waad ka booday, waxaad tiri 2 wiig kadib, deedna bannaan bay ahayd. Maxaa filimka u diiday in qolada cilaajyada oo ah meelahan ognay meesha ugu daran in laga hadlo? Ma wadaadadaad ka yara dhacaysay? Ma aad ba mahadsantay.
Ku saabsan dadka dhimirka amaba wacyigelin kale oo bulshada wax u taraysa, miidiyaheenu say u badan yihiin siyaasadda un bay xoogga saaraan oo siyaasadda un bay ka hadlaan. Taa lafteeda waxaad soranaysaa dee qofka siyaasiga unbaa qaabeeyaba miidiyaheenu siduu u dhismayo, laakiin ma jiraan miidiya takhasusaad meelaha gaara oo mucayima ku kala jirjira. Way jiraan miidiya kooban oo social responsibility-ga waxaas ka shaqeeya, kuwaasina ma kafargarayn karaan actually dhibaatada jirtaa. Laakiin miidiyaheenu siduu u badan yahay 80% iyo dheeraad ama 90% ama 98% waxay ka shaqeeyaan un hal wax oo ah siyaasad. Siyaasaddiina ugama shaqeeyaan sidii ay ahayd, weliba oo ahayd siyaasadda ku aadan wasaaradda waxbarashada ee dadka maanka ka qaba xanuunada maanka qaba, siyaasadda ku aadan waxbarashada, waxaasoo dhan lama sameeyo oo dee taas at least siyaasaddii sidii ay ahayd ugama hadlaan. Ee waa uun siyaasi iyo qof kale oo qof kale u jawaabay uun bay actually ayaguna ka hadlaan. Waa dhaliil weyn oo runtii saaran miidiyaha Somaliland iyo dee Soomaalida oo dhanba. Waxa laga yaabaa imika inantaa oo inankaas sheegayo qof activist ahoo Facebook isticmaalaha baa soo duubay oo soo geliyey, may ahayn baan filaya media weyni muu soo gelin, markii dambe bay ka daba tageen. Marka miidiyaheenu saas oo dhan uguma baraarugsana. Dee adduunyada miidiyahu iyagaa haga oo iyagaa dabagalo oo haga oo daba socda oo investigation sameeyo oo soo baadho oo arrimahan soo baadho, laakiin inaga miidiyuhu isagaa actually mararka qaarkood aad moodaaba in la hago. Anuu ku dhex jiraan ayaan dee taa sheegaya. Marka lama sameeyo, haddii la sameyn lahaana waan aaminsanayay wax weyn inay iska bedeli lahaayeen, waayo waxyaabo badan oo Facebook laga sameeyeyba wax weyn ay iska bedeleen.
Isbedeli lahaa bulshada.
Laakiin haddii sidaas si weyn loo geli lahaa, lagu wacyigelin lahaa, waan aaminsanahay wax weyn iska bedeli lahayn.
Aad u mahadsan. Qaybtii cilaajyada.
Oo kaa sababta aan uga boodnay waxay ahayd, innagu waxa weye community-geenu marka uu qofku xanuunsado, halka ugu horeysa ee lagu fakaraa waxa weeye in cilaaj la geeyo. Taasna waxa weye waa fidrad lagu abuuran iyo diinteenna waxa weeye oo aada noogu weyn. Laakiinse qofku haddii uu waasho, mar walba maaha in ay quruumo iyo jiran ku jiraan, laakiinse waxa weeye maandooriyayaal iyo isku buuq baa ka dambeeyey mararka qaar. Markaa dadkii imika riwaayad walba iyo wax walba lasoo bandhigo, qof walba lagu soo bandhigo, meesha ugu horreeya la geeya waxa weeye waa cilaaj baa la geeyaa. Marka waxa weeye messagekaas inuu yaro bedelayno, waxaanu doonay inaan idhaahno qofkani mar walba waxa weeye cilaaj uma baahnaye oo waxa weeye quruumo iyo jiran kuma jiraane, mararka kale ha ayuu isku booqayma maandooriyayaal waaleene, markaana geeya dee halkaa Exactly, ha he ha, laakiin se kamaanu boodin, labaduba waxa weeye mubaaxa oo loo geen karaya.
badan ba xaggan la eegay baad leedahay, bal xaggan Maasha Allah. Asman iyadana ku xigsiin doonaa.
Part two baad nagu soo dari doontaa cilaajka. Walaa su-aashaada waxay ahayd maxaa dadka ka takooray, soo ma? Experiment ama cilmi baaris waagi hore aan akhriyey baan xasuustay. Waxaa jirta, waxaa la iskugu keenay meel, daanyeer baa lasoo kaxeeyey, soo box baa la sameeyey, daanyeer baa lasoo kaxeeyey, xagga sare waxaa loogu xidhay muus. Kaad ogtihiin daanyeerku inuu jecel yahay muuska, right? So of course boxkii ku dhex jiray dee muusku arkayo, uu rabaa inuu soo qabsado. Markastuu muuskii ku boodo, marka muuska agtiisa waxaa laga gooyey meel yaroo daaqadoo kale ah, oo haddii muuska lasoo jiido ama la taabto daaqadaasi furmayso. Daaqada waxaa kasoo baxaya biyo, biyaha kusoo qubanaya markastuu israa taabo muuska. Daayeerkii markasta uu boodaa, wuxuu israadaa muuskii soo qabso. Mar walba soo qabso, baaldi biyaha baa lagu shubaa. Marka dabcan way necab yihiin biyaha oo kuwa baddaba ma dhawaadaan. Haddana uu isku dayey, uu ku boodaa, biyihii baa ku qubtaa. Fast forward, mid kalaa loo keenay, daanyeer kalaa loo soo geliyey meeshii. Isagii siduu u marba u boodayay buu daalay, ila baan marba baaldi biyaa lagu qarqinay weeyaan, uu iska fadhiista. Kii kale soo galay, isagu ma oga, sooma? Sidiisa lamaduu isna marba ku boodaa, biyihii baa isna marba lagu shubaa. Isna sidiisa lamida uu daalay, iska fadhiistay. Mid saddexaad baa loo soo geliyey. Kii saddexaadna same, su marba u boodayey, muuskii midna muu helin. U fiirsada, weli meeshiisuu ka laalaadaa. Kii afaraadna waa loo soo geliyey. Markii toddobaad markii la gaadhay, kii toddobaad ilaa adigu lixaad toddobaad la marayey, xabadii kale soo gashay ayay dee luuqad bay garanay isku fahmaan, ma garanaysaa? Aduu aakhirkii markaa waxaa la sameeyey ina loogu soo geliyo xabad lasoo geliyo, laga wada saaro dhammaantood toddobadii xabad, toddobadii markii hore ku fail garoobay ama daalay, ina laga saaro, mid cusub lasoo geliyo. Biyihiina waa laga joojiyey inay soo qubtaan. Xabadii markaa uu soo galay, uu booday, muuskii soo qabsaduu cunay. Mid kalaa loo soo geliyey, sorry, waxaa lasoo dhex keenay kii markaa booday, waxaa la dhex keenay toddobadii kale daalay. Kii markaa ka horreeyay uu og yahay inuu soo qabsaday, marka hore muus buu ka cunay. Toddobadii kale daalay baa loo soo geliyey. Toddobadii kalaa maagay oo dee adigu ka joojiyey. Yani waxay ku yidhahdeen ma iyagii baa qabtayba, ku iska joogo oo daalaysaa, waxba ha isku boodine. Xabadii baa la rumaysan waayey, way dileen. Markii daa ku dhahay hana daalin, adiguna iska fadhiiso, biyahaad marba nagu soo shubaysaa, waayo biyuhu ku wada dhacayaan dhammaantood, dee box box bay ku jiraan, sooma? Marka aan ku noqday pointkii ahaa maxaa dadka loo takooray. Iminka toddobadaa daanyeer waxbay aamineen, fikrad bay qaateen oo ah gaari mayno meeshaas, waxaa heli mayno.
Qof baa meesha
Xabadii keliya tee wixii soo arkay ama aaminay inuu heli karana waxay ku keeneen inay fikradiisii bedelaan. Marka qaar kale haddana loo soo geliyay, u fiirsada, xabadii maa qaar kale cusub baa la soo geliyey. Waxay ku qanciyeen inaanay heli karayn, oo iyagoo tijaabinba kuwani boodinba ayay la fadhi soo dhinac fadhiisteen ya. Marka yani waxay markaa experimentkaasi ku tusaysaa inay dadkii xataa iska daayo, because dadkii horaa kusoo fail garoobay ama wixii awoodi kari waa inay gaadheen, in anaguna aanan gaadhin iska fadhiisano annagoo wixii bi tijaabinba. So thank you.
Hadday xagga shaksiga tahay, hadday dadaalka dowladda tahay, haddii ta bulsho ay tahay, aniga waxaa ii daran inaan ogaado tallaabooyin aynu ku samayn karayno ama aynu ku hirgelin karayno community xoojiya Wacyigelinta iyo ka howlgalka xanuunada dhimirka iyo dadka dhimirka qaba in laga caawiyo, sidii loo abuuri lahaa ama loo sameyn lahaa tallaabooyinka maanta intayna caawa halkan joogtaa inala gudboon, maanta aqalada la tegi karayno, dadkeena uga warrami karayno iyo xaafadaheena. Waxaan qabaa dad fara badan kolley inagama maqnaa dhimirku, meel walba waa yaallaa. Haddii xanuun uu yahay maandooriye keenay, hadduu mid stress keenay, sidii ninkii jilaaga ahaa, haddii uu yahay xanuun emotional ka yimaaday, marka tallaabooyinkan qaban karayno iyo sidii aynu ku hirgelin lahayn.
Barnaamijka quruxda badan leh. Question ma hayo, laakiinse waxaan ku darsan lahaa hal advice, kaasoo ah inantu say mention garaysay iminka daanyaradii, welibana daanyarkii ugu dambeeyey, apart from experience, way influence bay ku sameeyeen daanyaradii kale, daanyaradii kii ugu dambeeyey soo galay iyo kuwii dambeba. Marka waxaan ku boorin lahaa social mediaha iyo hadday tahay dowladdaba iyo bahdan filimka qabanqaabinaysaba in la sii abaabulo filmaan fara badan inaan laga harin, ha, inaan laga harin oo xaggaa laga sii wado, maadaama hal qof uu dad badan experience ama influence ku sameyn karayo.
Inaan laga harin baad encourage garanaysaa Aad baa mahadsan. U bedeli. Aad baa mahadsan.
Commentigaan ku horeeye, waxaan yar daba socdaa hadalkii Siciide ku tilmaamayey sababta filimka ay ugu yarboodeen cilaajyada. Intaas wuxuu uhi waa arrin inagu abuuran oo fitir ahaan inaynu cilaash tagno. Dabcan arrin inagu abuuran maaha fitir ahaan inaynu cilaash tagno. In Qur-aanka la isku akhriyo ka muslimiin ahaan waa arrin sax ah. Qur-aankuna uma baahna in cilaash loo tago. Qur-aanku sidiisa uu shifo u yahay. Qur-aanku qofka yacni inta yar uu garanayo, hadday aayad tahay iyo hadday laba tahay iyo hadday saddex tahay, ayuu u yahay shifo. Xataa isagoo dhan maaha waxa weeye qofku inuu wada garanayo shifo, laakiin inta yar uu ka garanayo ayaa shifaa. Taas waa commenti. Mushkiladda weyn ee jirta, anigu yani social yani mediaha si guud waxaan arkaa mediaha Soomaalida in looga dadaal badan yahay sheekooyinka laga soo warinayo rehab centerska. Hadday yihiin qurba joog dalka lagu soo celiyey oo la xidhay, tusaalehaan case ka dhacay Jigjiga Yar inaan wada xasuusataan, hadday tahay mid Boorama ka dhacay oo qolyahan Wall Street ay qoreen, hadday yihiin qaar Nairobi ka dhacay, Kismaayo, berdhow xataa waxaa jirtay inan Jigjiga Yar ku xidhneed oo TikTok iska soo duubi jirto caan ah. Marar badan waxaad sooranaysaa markaas miidiyaha localka ah inay waqti ku bixiyaan, fiiro ku bixiyaan, soo wariyaan sheekooyinkaas si falcelinteeda bulshada loo wada arko, waxaa uga dadaal badan shisheeye ama cid kale. Taas marka miidiyaha Soomaalida ayaan u arkaa inaanay focusin ama wax kale ay ku doorbidayaan oo viewerskooda iyo yacni promotionkooda ku xidhan yahay ha ahaato, amaba si guud xaaladda inaanay dhaadin ha ahaato. Cilaashyadu waxaan is leeyahay hadda way soo badanayaan, clinic centerska, psychiatriska iyo therapistska iyo dadkaas Hargeysa way kusoo badanayaan, laakiin weli ma gaadhsiisna heerkii cilaashyada. Cilaashyada promotion bay leeyihiin, aad ba loo aaminsan yahay, TV-yaday adeegsadaan, borar bay sameeyaan, waxyaaba badan bay qabtaan. Laakiin iminka still waxaa laga yaabaa qof Hargeysa maalin dhaweyd wiil yar bay weydiinayay, niyahow waxaan u baahanaya inaan qof therapist ah la kulmo. Deedna Asmaa baan mission gareeyay, aan intaan u diray Instagramkeedii wixii baan ku uri bal inantaas isma naqaanay, laakiin at least waa qof dibadda ka timi, hawshana ku dhex jirta. Dad badan maba garanayaanba in clinic centers ay jiraan. Xataa inteeri wax fahantay baad moodaa inaanay helayn cid yani loo tilmaamo.
Waa su-aashu markaa maxay noqonaysaa?
Marka su-aashu waxay noqonaysaa, ma u qorshaysan tahay Asmaay qolyihiina cliniga inaad promotion fara badan samaysaan si muhiimadda dadkan aad tustaan? Still dadka cilaashyada maskaxda ka wada haysta oo qofka haddii xanuunkiisa yani physically loo damage laga arki waayo oo noqdo mid mentally ah, cilaashkun baa la geynaya oo waxaa loo arkay inuu yahay shay fitra ah.
Shaqaale caafimaad isbitaalka weyn baan muddo ka howlgelayay. Waxaa jira inta badanka aan arkay gaab u dhexeeya isbitaalka iyo cilaajka. Waxaa laga yaabaa qofka xanuunada dhimirka la nooli wuxuu xanuun intii hore ka badan ka qaadaa cilaajka ama cisbitaalka. Inta badanna marka laga imaado psychologically, pathologically intuu qofku xanuuno, waxaa laga yaabaa in qofkii cisbitaalka joogay ee xanuunka dhimirka la nooli in isla cisbitaalkii uu ku qaado xanuunada chroniga ah ama macaanka ama beerkiisa waxyeelan ama keliyihiisaba. Marka maxaa alternative aynu haysanaa? Inantaan weydiinaya su-aasha oo adigoo psychologically bartay xanuunada ama psychology bartay iyo anigoo health care Maxaynu dadka xanuunada dhibirka la nool guriga, malcaamadda, iskuulka ku gaadhsiin karaynaa ee alternative inoo ah ee u dhexeeya isbitaalka, cilaajka iyo guriga?
Waxaan doonaya horta inaad su-aal jamaca oo gebigiinaba intaa meesha fadhidaan ka dhexaysiiyo iga jawaabtaan oo ah: waxaad ka hadlaysaan maanta oo dhan dadka dhimirka ah sida aduu warkooda loo gaadhsiin lahaa ama war si fiican loo gudbin lahaa, laakiin dhalinyarada dhinacooda haddaan usoo noqdo, waxaa jirta dhalinyaro badan oo gurigooda haddii laga yaabo qof maskaxdoo kale wax kaga jiraan uu joogo, iyagii stress ka sii qaadaya, xanuun kale ka sii qaadaya, family problem uu ku jiro, waxyaaba badan haystaan. Kadibna intii kaleba lagama hadlayn maanta oo dhan. Waxaan u malaynaya markaa inta joogtay ee aan weli xanuunsan sideynu u badbaadin karnaa intaa kaleba intaan la gaadhin?
Filimka caawa aan daawanay, dhowrka filim aan daawanay, su-aasha doonaya weydiiyo waxa weeye, tiimkii diyaariyey filimkii ugu dambeyn daawanay, badi ma badna filmaanta ku saabsan topicyadan maaragta mental healthka iyo waxaa kuma badna waxyaabayn aragno. Marka maadaama ay tahay experience cusub, muxuu ahaa challengekii, caqabadda la kulanteen, inteedii ku qaatan inaad samaysaan? Dadkii actorska qaar baa nala jooga. What is it like iyaga experience-kooga muxuu ahaa? Sidee maxay kala kulmeen? Waa topic aad u adag de in laga hadlo amba film laga sameeyo. Caqabada la kulmeen marka la eego dee dadka actorska, hadday nala wadaagi kartaa wax ku saabsan filimkii aan daawanay caawa.
Waxa weeye inaanu helo horta cid waxa weeye sawirkii saxda ahayd soo bandhigta oo soo gudbisa, yacni actor waxa weeye si aan u baahnayn waxa weeye usoo gudbiya waxa weeye jilliinkii. Badanaaba dadkan waxyaabaha ay phobia ka qabaan ama ay kaba baqaanba sideedaba, sida waxa weeye waalida in la matelo, dhimashadoo kale in la matelo, waxyaabaha caynkaas. Oo iminka haddii markaanu iclaaminaan idhahno film baanu sameynaynaa, waanu helnaa dhalinyaro badan oo waxa weeye kasoo qayb gasha, laakiin se wuxuuba waxay doonayaan waxa weeye positive characters inay qaataan. Markaanu ku nirahno ani ahay adigu waxa weeye waxaad gaadhay xilligaa dhimanaysay oo anaagta ku oranaya, iyo waxa weeye qof waa la madmatalaysaa oo anaagta ku oranaya, waxa weeye waayo waxay ka baqanayaan waxaas in ay rumoobaan ay ka baqanayaan. Mana garanaya halkaa ay ka timi, laakiinse waxaan aaminsanahay markaasa waxa weeye actorkaas waxa weeye inankaa Deeq baa la yidhaahdaa, Deeku ku magac dheer yahay, caawa naga yara maqan yahay, hooyadii baa xanuunsanaysa la joogay, u duceeyey horta Ilaahay inuu hooyadii caafiyo. Inankaasaa waxa weeye yidhi anagaa characterkaa qaadanaya. Markii aanu tijaabinay waanu aragnay waxa weeye inuu ka soo baxayo, markaa saas aawadeed baanu qaadanay inankaa. Caqabadaha waxa weeye meesha yimi waxay ahayd inaanu helno haddana environmentkii iyo weatherkii, cimiladii saxda ahayd, oo waxa weeye waxaan doonaynay image dadka taabanaya dareenkooda inaan u soo bandhigno. Waxa weeye qofkan waanan ma kala garana dhaxan iyo roob iyo waxa weeye siige iyo board iyo qorax ka xarood ma garanayo. Marka isagoo oo roobka ku da'ayo, isagoo qarqaryoonaya, isagoo qashin dhex fadhiya, isagoo waxa weeye pointiskaasi noqotay markaa ina aanu muddooyin kala duwan aanu duubno. Isku soo duub, waxa weeye filimku wuxuu qaatay 30 days buu qaatay. Waxa weeye intan waxa weeye horta qoraalkiisa waxa weeye Doctor Axmed Gaani baa noo keenay, laakiinse waanu script baan u bedelay dialogue. Kadibna waxa weeye bedelistiisii, characterkii aanu kala qaybinaynay oo qof walba tuu wuxuu kasoo baxay aanu kala qaybinaynay, duubistii, editkii, xataa waxa laali wixii heese ku jiray oo dhan waxa weeye filimku gaar u ahaa aanu tunnay. Musiciankii tumay waa ninka halkaa fadhiya, Khadar baa la yidhahdaa isaguna. Waxaas oo dhan waxa weeye waxaan ugu talagalay package dhammaystiran inaan filimkan kusoo gudbino oo maca waxa weeye sawir iyo hees iyo wax walba waxa weeye ay gudbinayaan messagekaas. Marka waka.
Waa tahay, asmaan ku xigsiin doonaa oo ah su-aashii inanka halkaa damba fadhiya inuu weydiiyey ee bahda caafimaadka aad ka wada tirsanaydeen. Sidee, maadaama dee caafimaadku ay tahay minad aada u ballaaran, sidee loo midayn karaa qeybtii adigu aad ka tirsanayd ee ahayd cilmi nafsiga iyo qeybtii uu isagu ka tirsanaa?
Waan gartay. Waad mahadsantahay walaal. Horta dhakhtarka weyn muddo waan ku noqnoqon jiro, waan arkay, waanan garanaya xaaladiisu siday tahay. Weli ugu dhaamaba waxyaalaha iminka dadka dhimirka la maaragtay serviceska loo qabto. Walaal, horta adduunka kale marka loo eego, dhakhtarka weyn ee publicga hadduu xataa leeyahay qeyb dhimirka leeyahay, section gooniyuu leeyahay, albaab gooniyo laga galo, meel gooniyo laga soo galo. Laakiin xaggeenan way isku dhex darsan yihiin wixii, moogtahay, like isku albaab baa laga wada gelayaa. Hadday doonto waxaa ku xigaysa sectionkii xanuunada AIDSko kale ama xanuunadii coronavirus ku xigi karaya. Qofkan siduu u qaado way fududahay, waayo dadkii dad xanuuno kaloo xun qabaa U dhow ama isku deegaan, isku meel ay wada joogaan. Marka taas walaa xalkeedu waxay noqonaysaa infrastructure-ka dowladda. Ina I wish inay dowladda la jooglay maanta, dhowr jeer baa dowlad la sheegay, laakiin which is important actually, infrastructure-ka ina loo hagaajiyo dadkaas oo kale oo meel u gooniya iyaga u khaas ah loo sameeyo, dad u khaas oo license lagu siiyo u khaas oo ka shaqeeyana loo maaragtay ay ka gooni noqdaan, inaanay neerestan caadiga noqon, laakiin dad loo tababaray noqdaan. I think inankana su-aal buu weydiiyey.
Inankaasaa ka horreeyey soo ku weydiiye oo ah in dad baa jira haya laftigooda dadkii xanuunsanayay. Dadkaa laftigooda sidee loo ilaalin karaa oo lagu hortegi karaa inaan iyaguna raacin dee qofkii kale isaguna dhibaatadu ay haysay?
Soo ma waa la isku wada daaranaya. Aan ku yaro bilaabo horta walaal, waxaa jirta in yaroo cilmi yaroo guuda markay noqoto xanuunada dhimirka dadka anigoo kale ah soo dhigtay, noocyo badan bay u qaybsamaan. Waxaa jira wax psychiatric la yidhahdo, takhasus gooniya leh. Waxaa jira clinical psychology baa jira, therapist baa jira, counselor baa jira. Dhowr iyo 30 branch u qaybsamaan horta ya. Mid kastana wax buu xooga saaraa. Waxaa jira xataa qof la taliye ah, dee Soomaali walaa therapy la taliye u yaqaan, laakiin kastoo la taliye ahay, laakiin qof therapy baa u khaasaa jira familiga, mid caruurtaa jira, mid dumarkaa jira, mid dhakhtarkaa jira. Marka dadkaasoo kale waa run oo dadkii maaragtay hayay qofkii xanuunsanayay walwal badan baa ku dhacaya. Dee idinkii arkay filimkii aadka runtii u xanuunka badnaa ee ka horreeyey ka Soomaaliga, I think from Kenya lagu duubay, hooyadii siday ilmaha yar iyadii ka tanbatay culayskii, pressurekii, tenskii ka tanbatay, ilmihii yara heer ay gaadhay inay dili karto. Waana runtii waxyaalo maalin kasta dhaca aanan laga hadlin. Yani ilmihii yara ma odhan karo dhimirku ka xanuunsanayay, laakiin qofkiiba because of pressurekii badnaa iyo culayskii badnaa iyo warwarkii iyo stresskii hayay daraaddii ayuu heer u gaadhi karaa inuu ilmihiina dilo, iyadiina nafteedii disho. Oo maanta suicideku runtii aada loogama hadlo runtii. Tan mediadan iyada qudheeda ku yar dhaleecanaya, media laftarkeedu ma ka fargarayso runtii inta qof ee isdilay waddanka jooga. Ragna u badan yihiin, believe it or not, ragga u badan tahay inay isdaldalaan, inay haddii doonto habliyo kale shooladii isku gubtoo kale. Dhakhtarka weyn bay yaalaan, been baa la sheegaa. Waayo haddaa la idhaa qofkan uu soo gubay, dee qaar baa kaga sii takhalusanayaba, waayo dee already waa uu doonaya qofku inuu isdilo, maxaa uu soo doonaya meesha? Oo marmarka qaar xataa loo kafargala la yidhahdaa shooladaa ku qaraxday qofkan. So there's a lot of waxyaalo badan baa runtii ku hoos jira. Insha Allah dee inaan insha Allah mar gaadhno baan rajeynaya bulshadeena. Dadkii ka shaqeynayay iyo baahidii baa kala runtii baa kala badan. Oo imika dee markas weliba anigu because therapy baan ku jiraa, markaan therapyga sameynayo wax ka badan 10 qof oo bay badan yihiin, but too much bay yihiin, ma qaabili karo wiigii. Waa adiga arka bulshadiina qof kasta uu baahan yahay. By the way, yaanan ka dhigin dhimirka iyo xanuunka qof maryaha tuuray oo kala garanayn wadarkii. Intayna halkaa fadhiday, even xataa annagaba waan soo marnaa waxaan oo dhan, moogtahay, stresska, qulubka, depressionka, anxietyga iyo xanuuno badan oo kale way nagu dhici karaan. Waanay nahayaanba hadday doonto, maybe ma garan karno symptomskeeda. Marka waxyaalo badan yaanan dee odhanayn dee keliyaata qofkii markuu maryaha tuurun baan dhakhtar geynaynaa. Waa nin nagu stage kale leeyihiin. Stageka ugu horeeya qofku wuu ismaamuli karaa, laakiin maskaxdun buu iskaga buuqayaa. Stageka u dambeeya buu qofku maryaha tuurtaa, markaasumaa la arkaa. Marka again way kala badan yihiin. Waxaan rajeynaya inay dad badanna iminka inan baa halkaa fadhiya Akiil baa magaciisa? Sorry. Kaliil, okay. Inankaasoo kale iyo dhowr qof oo kale oo maybe nala jooga maanta iyo inta magaalada joogtaba, yani dadku inay isku dayaan inay cilmigii bartaan. Xataa haddaan jaamacad u galeen, buug waad soo qaado akhri kartaa, YouTube ka daawan kartaa. Difference ama saameyn bay ku yeelanaysaa taasina.
Alaikum, Farah baa la yidhaahaa. Marka, my question is about, is there like a outreach program, emergency line to call if you see somebody that is in an emergency situation? The other day I saw somebody who was on the floor bleeding, and you can tell that he was mentally ill, but I didn't know who to call or what to do in that situation. So yeah, I just wanted to ask if there are any type of resources in that sense, inshallah.
Waana muhiim because qofkii dhimirka ka xanuunsanaya dee dhaawac weyn soo gaadhay, emergency baa I think la geen karaa oo ama dhakhaatiirta qeybta emergency ambulance in lagu qaado, laakiin wax adeeg dheeraada runtii ma maqlin. I hope inay jirto. Imika waxaa jirta online dhakhaatiir, call a doctor qaar qolo la idhaahdo iyo qaar kaloo imika soo kordho, online-kaad ka dalbanaysa dhakhtarkii oo telefoonkaad ka wacaysa, and then meesha joogtid bay kugu imanayaan.
Aad baad mahadsan tahay Doctor Asma, Director Siciid iyo Shaafici. Runtii waxaa in fara badan lagu celceliyey Warbaahinta runtii aad bay u dadaalaysaa. Aniga iyo Shaafic iyo tiimkeygoo dhan, xitaa Director Saciid laftigiisu uu soo gelayaa. Warbaahinta laftigeedu dhibaatooyin fara badan bay qabtaa. Bulshada laftigeedu diyaaru maaha inay hadasho. Qof baa kuu warramaya, si fiican buu kugu sheekeynaya wax bulshada ay u baahan tahay inaad u gudbiso, laakiin markay gaadho in qofkii sheekadii soo gudbiyo, wax ku odhanaya "Iga daa." Caqabada laftigeeda bulshada laftigeeda qeyb bay ka tahay. Idinka laftigeena waxaad ka codsanaynaa, sheekooyin fiican baa haysaan, warbixino fiican baa haysaan, talooyin fiican baa haysaan, inaad u ogolaataan dadka haysta platformyada waaweyn iyo TV-yada inaad soo istaagtaan stagekii, at the same time aad sheegi kartaan wixii aad aragteen. Aad bay u dadaalaan runtii. Inta saxaafadda anoo ka arkay, dhowr iyo toban sano ku jira, anigoo yar baan galay, dhibaatooyin fara badan baa iyaga laftigooda haysta. Equipmentkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah bulshadii oo aan la xidhiidhan iyada laftigeedu. Dhibaatooyin fara badan ba iyaga laftigoodu la darsiyaan, laakiin aad bay u dadaalayaan sidan anigu aaminsanahay Ayuub ahaan. Runtii waa run, aad uma soo gudbino dhibaatooyinka arrimaha bulshada, laakiin caqabado fara badan baa iska jiro bulshada laftigeeda iyada haysata. Marka runtii caqabadi way iska badan yihiin, laakiin anigu Ayuub ahaan waxaan aaminsanahay in lagaga gudbi karo caqabadahaas oo dhan inay bulshada isku xidhnaato. Waayo saxafiga ama qofkan wax tabinaya dee meel kale kama iman, adigu ka yimi. Waxaa laga yaabaa qof guriga dee aad wada joogtaan oo kale inuu yahay qof hal abuur ah ama content sameeya ama producer ah ama wariye ah. Marka bulshada runtii waxaa annagana na dhiirigelinaya, bulshadana wax lagu qaban karaa inay idinku qayb ka noqotaan sidii bulshada wax loo gaadhsiin lahaa, haddii ay noqoto dhankii gaadhsiinta iyo gudbinta aad sii dheeraysaan, iyo haddii ay noqoto inaad nala shaqaysaan oo barnaamijyadii waxyaabihii fiicnaa aad nala soo gudbisaan iyo naguna taageertaan sidaan meel fog u gaadhsiin lahayn.
Kasta jawaab kasta oo ama sameecada ka baxdo ama hadal ha noqotee uu qofku dhibsanayo ayaa jirta mugti. Marka inantaas xaaladaasi gaadhay in hadalka xataa waxa yare meel ka dhacaya ay dhibayaan, maadaama xanuunku aada ugu badnaa. Gurigoodii baa la geeyey. Gurigoodii markii la geeyey, qol baa la jiifiyey. Afar inan oo abti u ahna waa loo yeedhay, nin odayahoo cilaaj haystana waa loo yeedhay, sameecad weyn oo kan ka weyn, kan dharar ahaan ka weynna waa lasoo dhigay, qur-aanna waa lagu shiday, muxuu ahaa, dab iyo qiiq wax saasana Haa, waa lagu sii shiday, waa la garaacay, halkaana waa laga xidhay farta, waa la garaacay.
Qofku inuu hurdo u baahnaan oo laga yaabo.
Sidii loo garaacay qof waxay awoodi kari weyday dee inay far dhaqaajiso ilaa iyo ay gaadhsiisay macnaha waan ka baxaya iga daayay, siduu qofkii bal at least dee looga daayay, waan ka baxaya iga daayay. Fursad bay u ahaydba ninkii odayga ahaa wax akhrinayay wuu ku sii waday qofkii, wuu ku sii waday ilaa in dhimatuun bay in yar u gaadhay. Marka kooma gasho oo dhulka ku dhacday baa ayaa laga yara joojiyey. La 3 wiig baa la garaacay, maalin kasta waa la garaacay qofkii. Dee jirhkiisa ila qofku waa qof naf ku jirta moogta, jin kasta ama wixii doonaaba ha ku galaani, laakiin qofku wuu xanuunsanaya, jirhkiisa dee dhibaatadu way gaadhaysaa. Sidii loo garaacay loo garaacay, dhakhtar markii dambe qof baa dee Ilaahay usoo diray, wuxuu horta ma dhakhtar geysaan. Dhakhtarkii markaa magaaladii joogta waxaa loo gudbiyey magaalo kaloo kasii weyn meeshay joogeen. Marka dhakhtarkiiba wuxuu yihi, bal horta intaan la gaadhin qofka in la daweeyo, jidhkiisan baaba u baahan horta in recovery loo sameeyo, dawooyin la mariyo. 2 wiig baa ayaa dawooyin loo baaleynayay. Markii dambe islaantii dhashay waxaa lagu qanciyey jinna ma hayo, waxna ma gelinin, xanuun neerfaha ah baa ku dhacay. Inantii waxyaabaha ugu sii daran ee dhibta ugu sii weyn ay ka qabtay waxay ahayd markii dee almost 5 bilood kadib gurigoodii kusoo laabatay, dadku lamay hadlayn. Markii wax yaroo dee iska qosala tirahdo, waa lagu jiraaye hoos u dhiga baa la odhanaya moogta, ama qoladiibaa actually ka hadlaysa inaga daaya. Marka jinkaasaaba horta tan kaleba lafteeda kasii daranba oo iyaduna jirta oo weliba aada iyaduna hablaha ugu badan. Marka wacyigelin fara badan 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 baa horta loo baahan yahay, actually aada u badan, oo in dadka waxyaabo badan dee laga saaro, oo horta ugu badan yihiin qolyaha la yidhahdo cilaajyada, oo cilaajyadaas in aada loola dagaalamo. Anigu 100% waan qabaa. Dee imakana social media ba samaysteen, waxay leeyihiin Doctor Jaamaco herbal ku daweynaya maxaan ahaa dadka ayaa jiray, fadlan ha laga soo qayb galo. Dadki waxaasi actually rumaysanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay qof kastooba horta bal inuu qofka kala gaadhsiiyo mediahuna, anaguna mas'uuliyaddaasi actually na saaran tahay, aad bayna noo saaran tahay. Waxaan rajaynayaa inaan waxyaabaha ugu horreeya aan ka dhigi doono arrimaha bulshada, siiba xanuunadan aan ka hadlayn.
Aad baa mahadsantahay Siciid, baan kusoo dhaweyn doonaa isagana, waxaa ka codsanaya noo soo koobo.
Waayahay. Laba mid baan taabanaya. Ta ugu horeysa waxa weeye dhibaatooyinka iminka ka hadlaynay oo dhan waxa weeye inaan waxa weeye la qarsanay, waxa weeye dibadda lasoo dhigo oo Waxa weeye dadka lala wadaago. Haddaad annaga naloo soo gudbiyo sidaan imika oo kale ayaan waxa weeye message uga sameynaynaa, film uga sameynaynaa, dadka u gudbinaynaa, ha sida dadku u fahmaan. Talabaadna waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadda inaan aada ugu mahadnaqo tiimkii waxa weeye filimkan matelay oo waxa weeye volunteer kuwooda matelay. Annaguna volunteer baan ku duubnay, ku edit karaynay, ku dhamaystirnay filimkaasi oo dhani. Waxa weeye shilin waxa weeye laguma bixin. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa actariinta iyo waxa weeye tiimkii ila waday filimka waxa weeye.
Asmaa kusoo xidhi doonaa iyadana kelmadeeda, jeclaan lahaa iyadana inay noo soo koobto runtii.
Jinkaas wuuna ashtakeenaya meel hadduu ka ashtakoodo doonaya malaa soo ashtakeenaya isleeyahay ya. Waxaan anugu kusoo gabagabayn lahaa mas'uuliyaddu say dhammaan sheegan ba annagoo keliya ma aha, waa bulshadoo dhan ba mas'uuliyad saaran tahay. Ya wax kasta noqo, xataa waxbaa ku takhasusin, mas'uuliyaddu aday ku saaran tahay. Maanta ma joogno heer aan odhan karno cilmigii meelaan ka akhrino ma jirto, meelaan ka dhegaysano. Yani adigaagaas inaad jahli iska saartid saameyn weyn baad ku yeelanaysaa bulshada. Daanyeerkaa daalayo inaan iska ilaalino noqono. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.